Waryaa hoy hoy, waryaa hoy, waryaa hoy, waryaa ina Ismaaciil, waryaa ina Ismaaciil Dabacasar, guriga iga bax. War guriga iga bax, soo bixi ma, iga bax guriga, guriga iga bax. Waryaa hoy, live baad ku jirtaa. Ina Ismaaciil, guriga iga bax. War guriga iga bax, waryaa hoy. War ninka adaa iyo heesaasiya, guriga iga bax. Waryaa, war waxbaa ila hadlina, iga bax. Fiiri, nin reer Xirsiyaa tahay, qori baa laygu dili gaaray maalinta dhawitaan kaa aqbalay garta, maalinta dhawitaan. Haye haye, maxaan galabsaday? Ma arkayn, ma arkayn. Bas bas, diyaar baanahay haddaad dhammaynaysaan. Fiiri, ma soo baxaya hadda. Fiiri, aan kala nasanno hadda. Hooyana waa caraysan. May, aan kala nasan. Waa kaa qaatay gartii, waa kaa qaatay, waana qaadanaya. Nin fadhiisanayaan wax xun kuma hadlin haddaan ku duubay. Ninkaagii waad xirtay. Fiiri hadde, walaalow gacaliye, walaalow gacaliye, geedkan waa isku ilaaliyaaye. Gartaan aan isu nimaano, aan isu. Boolisku guriga ka baxeen, boolisku guriga ka baxeen, boolisku maanta waan dhimanaya. Waa gurigaygii waxa la jabinahayo, waa gurigaygii waxa la jabinahayo. Waad u jeedaan Soomaaliyey, waa amnigii Caabud Waaq, waa booliskii Caabud Waaq. Niman reer Xirsiyaa wata, booliska ayagaa xukuma. Waad u jeedaan, waa Caabud Waaq, waa Ina Ciid, waa Cabdiwaayeel iyo booliskii Cabdiwaayeel. Waa u jeedaan live, Soomaaliyey. Waxaa lagu heysinaya waa hooyaday. Waa u jeedaan, waa u jeedaan, meeshan dhiig baa daadanaya. Reer Caabud Waaqow, isu soo baxa, hubkiina soo qaata, soo qaata hubkiina, hubkiina soo qaata. Reer Caabud Waaqow, waa guriga hooyaday. Soo qaata hubkiina, soo qaata hubkiina. Reer Caabud Waaqow, waa ina Ismaaciil Xaaji Dabacsar, waa Faarax Galweyn ninka hogaaminahaya oo daalimka ah. Waa booliskii. Qabtooy, qabta. Aakaan haystaa qori AK-47. Shan nin meeshan waa ku dhimanaysaa maanta, shan nin maanta meeshan waa ku dhimanaysaa. Hay soo galeen. Waxa ooyaya waa hooyaday oo laga oohinayo, waad maqlaysaan. Shan nin waa ku dhimanaysaa maanta meeshaan, shan nin waa dhimanaysaa maanta. Fiiri Faaraxow, booliska celi. Qori AK baan haystaa, haddii shan dhimato adaa mas-uulka ah. Booliska celi, war booliska celi baan ku yidhi. May, booliska celi. War ragga adaa ii hoosaasiyey, adaa ii hoosaasiyey. Booliska ka kaxi guriga horta. Ma rabtaa inaan kula hadlo? Ka bixi booliska guriga, bolis ka bixi guriga, hal kale male. Aakana waa haystaa 47. Ninkii victimka ah baa maaragtay la qabanaya, ninkii victimka ah waa. Fiiri, reer Xirsiga aniga boolis sankay dhigaya. Come on, war guriga ka baxa, booliska guriga ka bixi. Booliska ina Ismaaciil Xaaji Dabacsarow, maanta dhimashaa taalla. Wallaahi AK-47 waa haystaa, wallaahi waa haystaa. Ma imaanayo. Aan isu nimaano Mareexaan, adduunkaa lagaa daawanaya. Booliska guriga ka bixiya, wixii nabadoona waan isu nimaano. Adeer, aan isu nimaano. Fiiri horta, ma maqlis hadda? Ma weerar baan harugu. Booliska ka bixi guriga, ciidamada ka bixi guriga. May, maxay soo weeraraysaan? Gogol aan isugu nimaano Mareexaan, gogol Mareexaan aan isugu nimaano, gogol Mareexaan aan isugu nimaano. Maxaan kaala hadlaa? Ma daminayo, waa isku ilaaliyaa. Maxaan kaala hadlaa? Haa, haye, soo looma rabo. Aan isu nimaano, aan isu nimaano, aan isu. Haye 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 haye, aniga layma ma imaanayo. Fiiri, maxaa laga yeeraya? War qabiil ma lihi anugu, hawraarsaman anugu, wardhac baana, celi baana, Seed Xuseen, reer diini ma ihi anugu. Wallaahi baan ahayn reer diini. Qori waa haystaa, booliska anaa imaan. Cabdiwaayeel waa live buu ugu jiraa, ina Ciid live buu ugu jiraa, kii boolisku waa i daawanaya. Aan isu nimaano, nabad anaa ku imaanaya, aan isu nimaano. Adarow gacaliya, guriga iga baxa. Aniga gurigayga victim baan ahay, anaa lay weeraray.
Daalimkii waa haysataan, sharciga ilaaliya. Haddaad jabsid nin reer Xirsiyaa tahay, aakana waa haystaa, aakana waa haystaa. Nin reer Xirsiyaa tahay ma moodaa? Sharciga ilaali. Anaa imaan, tag maxkamad, tag soo dacwee, warqad soo gooso. Ha waryahay, waraa Ismaaciil Xaaji Dabacsar, shalay baad i hoosaasisay, adaa i dilay, adaa mas-uulka dilkayga. Idhaaf waryahay, isku cid ma nihin, isku qabiil ma nihin, isma dhalan, mana wada dhalan, aan isdayni. War kula hadlama, iga tag waryahay. War adeerow, iga tag Cali, allaha hadduu alla yahay. Adaa ii hoosaasiyey. Shan jeer baan ku maqlay, shan jeer baan gogol kuu fadhiistay, shan jeer baan kuu hoggaansamay, waxna waa ka qaban weyd, waxna waad ka qaban weyd. Adeerow gacaliya, dhaaf gacaliya. Anaa imaanahaya, Mareexan weynana daawanaya. Fiir, fiir, war ninkan qaatilkaa hor fadhiisan mayo. Mareexan weyne gogol ha noo dhigeen. Anaa imaanahaya, nabaday. Adeerow, maanta dhiig ha daadinin. War adeerow, dhiig. War ina Xaaji Dabacas, war hoy, ina Ismaaciil Dabacas, war hoy, dhaaf hoy, baqbaqdaad maaqa kuma aqaanay, dhaaf. War dhaaf. War boolisii sharci baa, maxkamad baa jirta, dhaaf niyo, iga tag waaye. War dhaaf, dhaaf waryaa. Bal aniga nin reer Xirsi ay soo weeraray, boolis halkay dhigaya. Bal kii aniga idilay baa ila kaalay, maxkamad baan ku geynhayaa. Waa in adeerki, waa in adeerki ka war, bal ka waran, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Waa in adeerkiisa, waa kii qoriga iila baxay, in adeerkiis baa ila kaalay, anaa ku kaalay, aniga raac, boolis iisoo kaxaysta aniga. War meeshaan sharci kama jira, Caabudwaaq daalimiin. Fiiri, ninka booliska fadhiya waa ina toora yare, waa in reexisiya. War hoy niyahow, war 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 orod, war baa lagu daawanaya. Maxaa tiri? Yaasiin Gurba keen. Keen, hayaan la hadlee.
Waa sug samacaddan ku.
Keen.
Wallahi waa kana sug.
Keen, shid shabaacad shid.
Caliyow. Oo kaa dabca sariir warran ku leeyahay.
Cali Yaasiinow, Xasan Sheekhna waad ag fadhidaa, la taliyihiisana waa tahay. Ciidamada booliska oo idul taagan haddeertaan iga dulqaad horta. Kow, horta ciidamada iga dulqaad, guriga dhooban. Kow, intaa amar ku bix.
May maqlaysaa?
Horta booliska ay guriga dul taagan ka bix horta, ka bix.
Anaa ka bixinaya.
Ka bixi booliska, ka bixi hadda, bixi waayo horta marka hore. Ka bixi hadda guriga booliska.
Haye ho.
Booliska ka bixi. Maya, anaa kula hadlin, ii keena. Ka bixi booliska guriga horta, ka bixi booliska guriga, ka bixi. Anaa shirqool la ii dhigaya. Booliski wa kuwa, wa kuwa booliska. Hooya lama furayo, aamus. Hooyaday dhibkay maanta u geysteen baa ka weyn. Wa kuwa booliskii, wa kuwa booliska Mareexaan. Boolisna maahane, waa cabtay wax kale. Nin baa iska wata, wakaa, wa kuwa qoryaa wata, wa kuwa lifeka maskiinka alla waa isku ilaaliya. Haa hooya, ma baxayo, ma baxayo, ma baxayo hooya, ma baxayo. Okay, Yaasiin Gurbow, halow. Life kama baxayo, waa isku ilaaliyaa. La taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud baa tahay. Waa la i weeraray, reer Xirsi hortoodaa la igu weeraray, aakaa la ila baxay, magaaladaydaan caano iyo ka soo adeegtay. Waa isu imaanaynaa, adeerow gacaliye, waa isu imaanaynaa. Hooyadayna wataa qaylinayse. Adeerow gacaliye, ninkan reer Xirsina amarsi guryihii taga. Mareexan weynaana dhex gelaya. Ciddii gardaran ha la qabto, ciddii daalima ha la qabto. Boolis aniga ayaa la ii soo kaxaysan, shirqool baan u arkaa. La hadal ninkaan Yaasiinow, la hadal ninkaan gurigiisa. Adeerow macaane, waa si Mareexan weynaan dhex gelaya. Laba jeer baan idiin hoggaansamay, shan jeer. Waryaa alla yaqaan, ninka ii shirqoolay waa ninka ina Ismaaciil Xaaji Dabacsar oo reexiisa soo hogaaminayay. Hooyo, hooyo, bes aamus. Hooyo, hooyo macaan, hooyo, bes aamus. Khayr Allah ku hooyo, mujaahidad baa ta hooyo. Hooyo, bes aamus, aamus hooyo, bes. Hooyaday oo jaban ayaa halkaas soo gurguratay. Bes hooyo, aamus hooyo. Hooyo macaan, hooyo macaan, isdeji. Hooyo macaan, isdeji. Hooyo macaan, isdeji. Hooyo macaan, isdeji. Bes hooyo, isdeji. Hooyo macaan.
Wallaahi ka rag badan baa soo gurmaday oo akayaal site. Horay meesha ayaan laisku baabi'ay. Gurigan waa furin, halaga cararo. Waryaa la yaqaana.
Been baan sheegay.
War gurigaan isaga taga, gurigaan furin weeye.
Naagta iyadaa wadata.
Khayr Allah in siiyo. Waxa weeye la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Yaasiin Gurbe, ninkaan ilma adeer bay yihiin. Shan jeer yaan garta ka aqbalay la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud Cali Yaasiin Gurbe oo ninkaan ilma adeer ay yihiin. Shan jeer, lix jeer yaan lilla inta iska aamusay aan ka cagaha layga dhunkada. Waxa aad waxyaalaha aan idinka qariyey ma ogidin, idinku ma ogidin, idinma soo bandhigin. Ceeb Allaha asturaan ku jiray, ehelka Allaha kala asturaan ku jiray, waan aamusnaa. Cajaladii hore daawo. Waa qori AK-47 magaalada Caabudwaaq bartankeeda kuwii shalay lahaa garta naga qaado oo naga aqbal yaa ii soo qaatay. Labada nin oo midna uu yahay reer Xaaji Dabcasar oo daalim uu yahay, Farax Galweyn la yidhahdo, daalim uu yahay, daalim uu yahay, iyo ninkaa reer Xirsi baa ii yimid. Gartii waa ka qaatay, waa ka aqbalay, odayayntii waa ka aqbalay. Weliba adeerkii Cabdiraxiim baa la socday, waa ka aqbalay. Haye, shan jeer baa la fariistay. Maxaan u dhimay reer Xirsi? Maxaan u dhimay ka galabsaday? Hooyo macaan, hooyo isdeji. Waxa weeyaan marka walaalayaal, dulmi waxuu yidhi sankaan ka feeray, dhiig buu san ka keenay. Ha, waa feernay oo haddaad feerteen maxaan ka galabsaday? Magaalada dhexdeeda AK nin igu cayrsaday AK-47. Waxaa idin caddaatay inaan meel aan ka gala aan waayay ninkaas oo aan hadda qiray, bilaahi tallaahi, hortayda ka qirtay in uu dilay Cornel Bayr. Waxba lagama qaban karo, lama celin karo, lama celin karo. Bal Caabudwaaq baan soo galay, waxba uma dhimin. Magaaladii baan ammaanay, amnigii baan ammaanay, nisaan ammaanay, booliskii baan ammaanay, nabaddii baan ammaanay, qabaa'ilkii diriraya baan kala celiyey, qabaa'ilkii baan kala celiyey. Dulmi hor muxuu dhimaa Dabcasar? Bal waxa weeyaan meeshaan aniga hadda qoryo guriga waa ii yaallaan. Hadday boolisku soo geli lahaayeenna darandoori baan ugu ridi lahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, shan mayda meeshan waa ooli lahayd maanta, dhufan lahaa, shahiid baan ahaan lahaa. Waay waxaan ku leeyahay anaa victim ah oo la iga gardaran yahay oo la i cayrsaday oo qori magaalada dhexdeedii la ii qaatay. Gurigaygiiba haddana igu imaanaysa oo weliba ninkii in adeerkii igu imaanaya gurigay oo shan jeer aan maaragtay odaynimo ka aqbalo in waaya walaalo idin cafiyey, idin cafiyey, naasaaroy, hooyo dhaaf, hooyo ka tagsaaroy. Shan jeer aan cafiyey. Ilaahay hooyaday ajaraa siiya xasanaad. Hooyo macaan, iska aamus marka, iska naso. Waxaa weeye dulmigu xaaraam weeye. Jaala Mareexaan anigii baabad igu soo keenkeenteen. Yaa Allah, yaa Allah, anigu lifekaasaan idinkaga shaqaynaya. Mareexaano, aan isdayno magaaladaas. Anigu nin ma doonto, idinma doonto, idinma cayrsado, iskuma kindiro adeer banaan. Waxaa weeye marka Soomaaliyay, nin wariyaa bay soo wacayay. Anigu waad u jeedaan harka cad in la isoo weeraray. Fiiri, waxaa ugu daran, dhibka ugu daran waxaa weeye kuwa ku xiga markay dadka ku hoosaasiyaan oo aysan daacad ahayn. Kii adiga kuugu xigay markuu dadka adiga kuu hoosaasiyo, markaad adeerkaa yayna adeerkaa iyo ehelkaagii aad tira haye, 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 waa aqbalay gartii, waa aqbalay, kaana xirnay bay dheheen. Marka kaana ninkaan tarxiilinaya waree, anigu reer diini ma ihi, banaanka iga mara. Ma ihi reer Warfaa diini, Dabcasarro iyo hooyadoodna ma ihi, banaanka iga mara. Haddaan halkaan ka caddaynaya, Soomaali weyn baan u caddaynaya, Dabcasarro iyo hooyadood ma ihi. Anaa Dabcasar lay dhahaa, magacaan anaa iskale, banaankaan kala marno. Soomaali igama sokaysaan, Mareexaan igama sokaysaan, banaankaan kala marna niman yahow, banaanka aan kala marno, banaanka aan kala marno. Waa idin sheegaya, waa idin caddaynaya. Isma hoosaasino, isuma gabanno, geed dheer iyo geed hoose isma soo fuulno, banaanka aan kala marno niman yahow, haddii Ilahay kudmahayo. Aniga Dabcasar baa lay dhahaa, Xaaji Dabcasar baa lay dhahaa, wakaas ma garat. Banaankaan kala marno. Haddii aad Muslim tihiin, ashahaata ima matashaan, odayaal iima tihiin. Soomaali weyn baa aniga imatasha, Soomaali weyn baa imatasha. Waxa cidda aan ka gardarnahay hala soo sheego, cidda aan weeraray hala soo sheego, cidda aan wax u dhimay Hala soo sheego. La taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Yaasiin Gurbe, shan jeer yuu ila hadla, iga soo wacay madaxtooyada asagoo Xasan Sheekh Maxamuud ag fadhiya. Xasan Sheekh Maxamuud ag fadhiya. Cabtooyda waa ceshan waaye, cabtooyda Caabdu waa wax ku laynaysa. Cali Yaasiin Gurbe waa ceshan waayey, bal ayagii buu difaacay. Lilasaf ashadiid, nin talin jiray hadduu tago, midaan talin jirin baa yimaada. Waa ayaan daro, ayaan daro. Ninkii talin jiray baa tegey, midaan talin jirin baa yimid. Waa ayaan daro. Marka walaalayaal, marka ninkan ina Ismaaciila iyo ninka la socdo reer Xirsi yaa waxay isla ka dhaadhacsiiyeen ninkaan aan waa tarxiilaynaa. Oo maxaa muxuu ka galabsan ninkaan? Tarxiil ma tarxiil ma labadiinna ma Mareexaan u taliya? Ma amnigii baa tihiin? Ma booliskii baa tihiin? Ma maxkamaddii baa tihiin? Yaan wax u dhimay anigu? Aniga waa duuban tahay markhaati fii. Hadda ka hor baa niman baa bastoolad igu qabtay. Evidence iyo daliil uma baahna. We got the evidence, daliishu waa haysanaa. War booliska Caabuaqow, ninkan qoriga iila baxay oo idilay bartankii reer Xirsi hortooda, shidaalkii odagii reer Xirsi iyo meeshii ay saldhiggii reer Xirsi, Jaamac Shira dukaankiisii hortiisii qoriga iila baxay, daliil uma baahnee ninka xira, maxkamadna soo saara. Aniga wax layga baahan yahay iska yar, waxba uma dhimin. Hal saac baan iska baryahayay, gaari buu igu qabtay, shan maleeshiya aba gadaal u saarnayd, qoryahoodii baa u saarnaa. May maqlaysaan? Ilaahay lifekan buu igu badbaadiyey, Ilaahay lifekan buu igu badbaadiyey. USA is watching. America layga daawanaya, Australia layga daawanaya, Europe baa layga daawanaya. Maasha Allah, Soomaaliya guulaysta. Anigu waxaan ahay nin international ah. I'm not Mareexaan. Mareexaan anigu nin ka sarreeyaan ma ihi, ma ihi. I'm not Mareexaan, I'm Somali, I'm Muslim. Ma maqlaysaan? Waana ku khaldamay inaan Caabudwaaq imaado, meel dadkeedu liitaan oo aysan qiimo ka lahayn dadka sharafta ku leh, oo dadka gunta ah ay gob noqonayaan, oo ninka dhiigyacabkaa sharaf ku leeyahay, oo ninka kaabalaadarka ah uu yahay hogaamiye, oo ninka aan siyaasiga ahayn siyaasi u yahay, oo ninka maaragtay gobolkii iyo degmadii matalaya ninkii liitay matalaya. Waryaan wax u dhimay? Halkaan aan masaakiinta caawinaya, magaaladaasaan emig dadkan dadqalatada kala celiyey. Maxaa u kala celinaysaa? Cabtoyda iyo khamrada la soo gelinayaan ka hadlay, maxaa u hadlaysaa? Haye, Saleebaan iyo waxaa isku dhuftay iyo aan qurxiye iyo reer hebel, maxaa uga hadasho u tiri? Waa dadkii 80 qof baa dhaawaca, 30-meeyo qofna waa dhimatay. Maxaa u tiri? Waaye Mareexaan baa hubka su qaatay, wareer hebelow jooga, wareer hebel maxaad u tiri? Annagaad noo jeedaa. Ogaadeen iyo halkan waxaa isku dhuftay iyo jifooyin reer diiniya. War maxaad u hadashay oo reer hebel baa gardaran u tiri? Kuwana way caayayaan, kuwana way caayayaan. Haye, aakhirkii markii dariiqaygii baa loo soo noqon gogashii nabadda. Reer Xaaji Suleymaan iyo jifooyinka Mareexaan is dagaaleen, Dhuusamareeb gogol, xaggana Qabri Daara gogol, Mareexaan dhexdiisa gogol. Markii hore aan idin baryeen maad yeeshaan marka hore. And Somaliland is watching. And meeshaan maad iska daysa. Waxay soo wacaya Cali Yaasiin Gurbe. Cali Yaasiin Gurbow, anigu waa ku faraxsanahay Xasan Sheekh Maxamuud inaad la taliya u tahay. Shan jeer baan kaa yeelay ergeyn, ku dhegaystay, aqbalay, raaligelin qaatay, anoon xilo iyo xoolo iyo xaal mid ayn ka qaadan. Maanta waa idisheen reer Xirsiyow. Waxaa weeye saa aan isku dayno reer Xirsiyow. Waa itoogateen, qoryaad iila baxdeen, AK-47 baad iila baxdeen. Dhiig iyo dhacaan baan nahay, ehel baan nahay. Waatana hooyadii reer Xirsi baa dhalay, reer Guuled Xasan baa dhalay. Reer Guuled Xasan geedkii hortoodaa laygu weeraray. Reer Guuled Xasan oo Jaamac Shire oo aniga abtigay ah, awow abtigay ah, hooyada ilma adeer ay yihiin, laba ilma adeer ah ay kala dhashay, oo odaygii reer Xirsiya yaa taagan. Faarax Cali Faarax baa taagan, odaygii reer nabadoonkii reer Xirsi baa taagan. Hal saac baan baryaa, war ninka iga qabta, war ninka iga ceshay, war ninka iga qabta. Waxaa weeye awowayaal, waad i aasteen, waadna i disheen, god baadna igu rideen. Waxa aan idinka galabsadayna waa idinka waayay. Bal car wax aan reer Xirsi u dhimay sheega. Wakaas ninkan umburyaaka ah, alkooleystaha ah, kibray, maleeshiyada Caabada ku dhex wata. Waan sheegay inuu maleeshiya Caabada ku dhex wato. Maanta ma beentayba? Maleeshiya iyo baabuuro laankaruusaro oo khamro iyo daroogo iyo xashiish iyo qoryo aakayaala ka dhex ma ku dhex wataa? Shan wiil oo aakayaal wata ma ku dhex wataa gaariga?
Ayagoo qoryo cabaysanaya oo ii dhaaranaya ma dhacday asaga uu hogaaminayay hadda ka hor oo aan idin weyne Xasan Xaad buu ahaa waxa i cayrsanayay oo codkiisii aan hayo oo aan soo sii dayn doono ninkii ii dhaaranaya asaga inuu ahaa. War yaara, maxaa war dulmiga ma qabataan? War ma dulmiga iska qabataan, reer Diiniyow? War reer Faarax Ugaasow, ma dulmiga iska qabataan? Waryaa Caabud Waaq in nin daalima la cayrsado oo la qabto ninkii bari anigu ahaa. Maantay live baan ku qabtay in Xasan Xaad live AK-47 igu cayrsanaya live. Magtaydii baad qabtaan, waadna idisheen. Halkaas nin nabadoona oo culamo baan ahay, wax aan idin dhimay ma leh. Bal car waxaan idin dhimay sheega. Soo kuma jirtaan reer Xirsiyow? Waa arkaya ina Qorax iyo Madax Buur, kii ina Qorax ahaa oo Columbus Ohio joogay oo la Caabudwaaq dhex baashaalaysa oo ilma adeer ay yihiin. Ina Qoraxow, masaajidkaygii raggayga dhacay baad ku jirta, dhibkaygana ragga ka soo shaqaynaad ku jirtaa. Madax Buur, ummadda Alla kaa qabay. Ina Qorax, orod taragyadaada cayrso, orod naagahaagii aad afarta ahaa fidna wale. Waxaan halkan kula kulmay maalin dhaweyto nin in adeerkiis oo uu dhalay macallinkii sharafta lahaa, adeerkiis Macallin Nuur Xirsi Siyaad, waa shiikhii aniga qur-aanka ii bilaabay, alif baad ii bilaabay. Waan la hadlay. War maxaan idin dhimay baa ninkaan in Xasan Xaadow cabtoyda oo cayrsanaya? War maxaan reer Xirsiyow idin dhimay? Shib waa garan waaye. Keliya maalintii ninka la rabay in la toogto, maalintii ka horreysay yaan reer Caabudwaaq mikrofoonka la dhex maray. Qofkii sharci darro ku dila qof muslim ah maxaan ka yeelnaa? Reer Caabudwaaq qole waxay dhiheen qisaas. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Qisaasta nolol baa idinkugu jirta kuwa caqliga lahow. Qisaasta nolol baa idinkugu jirta kuwa caqliga lahow. War ma wax kalaan idhi? Reer Caabudwaaq baa hadlay, ummaddii baa hadashay. War ma wax kalaan idhi, Soomaaliyey? War ma wax kalaan idhi, ummadda Soomaaliyeeday? Waad maqlayseen, shacabkii baa hadlay. Qofkii qof dilo sharcigu hala dilo, qofkii qof xaqdarro ku dila hala dilo, qofkii qof xaqdarro ku dila hala dilo. Dadkii oo dhan baa qisaasta aaminay. War ma reer Xirsi baan weerar? Maya, aayad qur-aanaan akhriyay, haddaan akhrinahayaa. Ina Xasan Xaad haddaan ku celinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, hortayduu ka qirtay inuu dilay Corneyl Bayr. Reer Xirsi baana ila taagnaa oo agtayda taagnaa. Waxa hadda la ii raadinayo loo leeyahay boolis iyo askarta imawna waa xaqa aan qarin, xaqa aan sheegayo. War yaara reer Caabudwaaq, dulmiga iska qabta. War yaara ma reexaan, dulmiga iska qabta. War ummadda Soomaaliyeed nolol iyo islaamnimo iyo daris wanaag kula noolaada. War dhexdiina dulmiga iska daaya. War mujrimiinta iska qabta. War cabtooyda iska qabta. War qaatiliinta iska qabta. War lama kala adka Caabudwaaq ee sharciga ha loo hoggaansamo. Tolow kulligeen, kulligeen, kulligeen ya aan sharciga u hoggaansanno. Waxaa weeye Farax Galweyn Ismaaciil Dabacsar aniga inuu boolis iisoo kaxaysto, nin reer Xirsiyan hadda ka hor ii keenay oo ninkan hadda ninka isxiray ah iisoo kaxaysto, I'm sorry, Faarax Galweyn ima matishta aniga. Maanaan wada dhalan, isku ehel ma nihin, isku qabiil ma nihin. Adeerow, bannaankaan kala marno. Soomaali baan isu nahay, bannaankaan kala marno. Ina Ismaaciil Dabacsarow, haddaa Allaa alla yahay oo muslim tahay oo aad ashaatay oo adaan ku abinaya, reer Xirsi anagu haddaan heshiinaynaa. Ama gabdhaha ay siiyeen ama magtayda ha bixiyeen, ayay u taallaa. Si aan isku dayno. Ina Ismaaciil Dabacsarow, reer Xirsi annagu waana wada dhalannay. Cabtoyda qurunka oo qurmuunne ma matasho reer Xirsi. Cabtooy ma matasho reer Xirsi. Dad sharaf loo, karaamo loo, dhiigayga dhacaan kale wey. Cabdulqaadir Xasan Jemi baa ka dhashay. Waxaa ka dhashay, haddii Ilaahay kudmaayo, haddii Ilaahay kudmaayo, khadiibka magaalada. Waa kaaga daranta. Ninkan waxaa adeer u ah Macalin Daa'uud, waa khadiibka magaalada Caabudwaaq. Maalin dhaweytaan arka masaajidkan ku dhex arka. Maxaan awow idiin dhimay? Maxaan idiin dhimay? Shib, aayaddii qisaastaad akhrisay baa la yidhi. Oo haddaan akhriyay, ma anugu ma Corneyl Bayr baan anugu maaragtay, ma waxaan ahay dadkii ehelkiisa hoose ahaayo iska lahaa magtiisa miyaan anigu? Maya, maya, ma ihi. Aayad qur-aanaan akhriyay. War yaa Alla yaqaan oo ummadda rasuulka. Maxaa intaas ii dheeraa? Maalintii hore oo ninkii la dilay Corneyl Bayr, yaan anigu dadkii hubka qaatay ee jifadiisa ahaa, maadaama wax yar halgeed aan ka xigo dadkan kale, yaan hubkii ka dhigay. Wax yar baan marka ammaana Bahdarandoole. Waa niman gob ah, waa niman sharaf leh, waa madaxdiisade.
Haddii waa madaxdiisada Daarandooley, waa Abgaal baan dhalay. Haddii la gudmaayo waa Siyaad Barayaal iyo waa dadkan madaxdii waxaa weeye, haddii la gudmaayo reer diini weeye. Wasiirkan arrimaha gudaha Cabdiwaayeel baa ah. Waa ammaanay. Markaan ammaanay kabacdi yaan hubkii ka dhignay. Waxaan u ammaanayay kuwan kale inay ka fiican yihiin ma ahane, hubka inaan ka dhigaan rabna dhalinyaradii hubka qaadatay. War Mareexisi baan u hiliyey Mareexaan markaan nimankaan inta ammaanay hubkiina ka dhigay oo sabab u noqday inay hubka dhigaan oo dhallinyaradoodii jirida ahaa la jeebeeyey oo la garaacay oo la xabisay oo la xiray. Khayr baan sameeyey. Hadda waa ammaanay keliya, waana sasabay, hubkiina waa ka dhigna. Wax kale maaha, wax kale ma samayn. See u ammaani kartaa Baadaarandoole? War haddaan ammaanaya Baadaarandoole. Baadaarandoole waa Abgaal baa dhalay. Soomaali weynay maqla, waa gobta Mareexaan. Ana hadda leh waa gobta Mareexaan. Ma argoostaan, canjajaqu ma lahan, xin ma yaqaanaan, dabaqaarqu ma yaqaanaan, sade iyo Mareexaan kuma mashquulaan. Soomaali nabad bay kula dhaqmaan. Waa dad haliyeeya oo geesiyaal. Ana hadda leh, ana hadda ammaanaya, waa dad isceliyo oo dulmiga raalli aan isaga ahayn. Jifada Mareexaan oo maanta dulmi iyo gardarro Soomaali hadday noqoto iyo cid kale ay noqoto isu qabsoomaysa oo iscelin karta waa ayaga weeyaan. Waxaan leenahay marka dadkan madax ma lahan. Farmaajo is watching. Farmaajo muxuu ka ogyahay Mareexaan? Meeyi Farmaajo? Dad qalatada tan muu kala qabta? 4 years muxuu qabtay? Maxay u qabteen wasiiradii, ra-iisul wasaarayaalkii, taliyaashii ciidamadu? Maxay u qabteen dadkan cabtooyda ah, dadkan yani khamrada iyo daroogada iyo meeshaan ay taallo, dadkan isqalanaya oon amni lahayn, golihii deegaanka dhisan waayey? Maxay Soomaali marka waa wadaniyiinta Soomaali dhisa, Soomaali bay difaacaan, ayaguna maaragtay nabad ma lahan. Yaa la sirayaa? Yaad siraysaan? Ogtaa geeda gubanaysa, ogtaa Jubbaland gubanaysa, wakaa Mareexaa dhinteen, wakaa halkaa lagu dhintay. Iyo daad qalato, ugaas ma dhex joogi karo, nabadoon ma dhex joogi karo. Ka dhakhtar Shaafici, ka dhakhtarka ugu fiican ka carar, dhakhtar Cabdilcasiis wakaa Garawa u cararay, afar naagood oo gabdhood oo sharafle lagu daray. Yaa ku dhex noolaan kara dadkan bahalada ah, yeyda ah? Imow baan islahaayo, horumar development ha gaareeno, soo bandhigo adduunyada tus oo jaamacadahooda iyo iskuullada iyo fiiri. Wallaahi maanta waxaan ka hadlaynay jifa reer diini ah oo dhinacaas iyo Oromada ka timid oo Caawada geesaheeda degan oo reer diini ah, Khaliif Gawracna la dhahaa. Waa jifa reer diiniya oo halkaan degan oo dib uga soo qaxday Etoobiya, Jigjiga ilaa iyo Harar degan, Caawdo hadda geesaheeda oo dhagan degan oo dhibaataysan. Yaan islaa maantay ummadda Soomaaliyeed aad maaragtay wax uga dalabta u tagtay. Haddaan geeskaa tegi lahaa waabay togan lahaayeen kuwa kan cabtooyda baabay togan lahaa. 6 maalmood ma ahane, 9 maalmood baa qori laygu goobayay. 9 maalmood oo hadda ah iyo ninkaa qoriga ila daba taagnaa. Waxaad live u maqlayseen ayagoo live ula waa ku tooganaynaa. Weliba ma soo bandhigin ayagoo qorya cabaysanaya. Waxaan idiin sheegay in Xasan Xadi inuu ka dambeeyo. Waa fashilmay, wuu fashilmay, wuu fashilmay. Maantay meel loo baxsadaa la waayay. Mareexaan hortiisa qori inuu ila baxay oo rabay inuu igu tiriyo. Waad aragtaan marka Soomaali weynay, ninkaa ninkii horena isagaa dilay oo Cornel Bayr, anigana inuu idilu rabay, maadaama uu sir ii sheegay, sirtiina aan sheegay. Waa reer Xisiyow, dulmiga iska qabta, ceshada daalimka kaaga daranta. Ninkaan ninka la dilay ee Roor Nuur abtibu u ahaa, naaskeedii ku qabay. Hooyada dhashay waa islaan reer Nuur oo baa Daarandola weeye. Naaskeedii ku qabay, cuquba kugu dhacday. Waa reer daanku guudle, qabsan maayaan ayaguna. Cuquba kugu dhacday, beerka Alla kugu dhufay. Saasaa inoo ballana. Aniga hadda aaka waa ii yaallaa meesha tan. Kuwa doonaya gurigayga inay jabshaan, wallahi waa khaldanteen iyo bilaahi tallahi. Waxaan u sheegayaa amniga Caabuduwaaq, booliska Caabuduwaaq, nabadda ilaaliya. Nabaddu maa guryaha in la jabsado. Qof dembiile ahaa, qof soo dilay, qof maaragtay soo dhaawacay, laakiin qofkii victimkaa gurigiisa inaad dalqa soo tiraahdid, no. Faarax Galweyn ninkaas, ninka reer Xirsi maantay waa i dileen, waana i togteen. Waxaan u sheegayaa reer Caabuduwaaq, aniga Faarax Galweyn wiil xunoo buuryo qabuu ahaa markii anugu aan jaamacada ka baxayay. Oday iima aha, nabadoon iima aha, kuwa lamidka ima matalaan. Soomaali baan ahay anigu, gardarrana kuma socdo, cidna ma cayrsado. Haddii nabadoonnimo ay tahayna, Soomaali weyn baa aniga nabadoon iga. Mareexaan oo dhan baa ii aniga nabadoon. Hawraarsama ayaa nabadoon aniga. Hawraarsamaha gobta ah yaa aniga nabadoon iya. Yes, I'm Hawraarsame. Kuwa ragga ah odyastaan yaa aniga ii ah. Haddii ilahay kudmo ilma ammaan reer Mareexaan nasab ah yaad xaqiraysaan, aad inkiraysaan. Kuwaasaa aniga i matala. Reer ammaan reer baa i matala aniga haddii ilahay kudmaayo, ayagana odayaal ii ah.
Marka waxaa weeye wax dil buu leeyahay Soomaaliya. Ninkii wax dilaa laga habaystaa. Bal ninkii daalimka wax dilayay baa weli wax sii dilaya. Bal ka waran cajaladii hore daawo, ina Xasan Xaad oo Caabuda dhexdeeda AK-47 qaqaqa, yaa salaam, reer Xirsi hortooda. Markaasna hal saac baryaya, war qabta reer Xirsiyow, war daalim. Hadda ma duubin markii hore, wallahi ma duubin. Odayaalkii baan baryaya, yaa fadhiya? Jaamac Shiro iyo Faarax, nabadoonadoodii baa fadhiya. War ninka qabta, inaan kugu qabtaa ficnaan lahayd. Magtaydii waad qabtaan reer Xirsiyow, iga soo garbaxa. Mareexaan weyne hortiis maahane, wallaahi baana meel kale ku wada fariisanayn, maadaama shan jeer, lix jeer reer Warfaadiini iyo haddii Ilahay kudmahaya ay wada fariisteen, haddii Ilahay kudmaya reer Xirsi oo aad garta iga gardarnayda oo aad qirateen oo aad madaxa imaamad iga saarteen oo aanan waxba inka qaadan banna ahiye awowayaal idin ducaan qaatay. Wallaahi baanaan is hor fariisanayn reer Xirsiyow, oo bilaahi baanaan is hor fariisanayn Mareexaan weyne hortiis iyo guurtida Mareexaan horteeda, meel aan ahayn inaan ku shiraynin. Amnigu ha yimaado, meelku ha yimaado, maamulku ha yimaado, ka Galmudug ha yimaado, Soomaali weyn ha timaado, meel kale kuma shirayno haddii Ilahay ku idmaayo. Gurigaygana ha igu soo raadsanina, hana igu imaanina. Wana kaas, khayr baan idin rajaynaya. Soomaali aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Xaal qaado, jazaakum Allahu khayr. Waa very sad, waa magaalada dhexdeeda AK-47 daawo. Waa feernay, dhiig baan ka keennay, waa xirnay. Goorma? Hal saac baan baryahay, hal saac baan reexis baryahay. Warniga qabta, warniga. Markii dambaa la kala baxa kaamarada, kolba waad dhimanaysaa. War ku shid, qabo, dharra asagoo kaaga siinahaya, madaxa ku foqo asagoo adoo life kaga jira. Intaas ay ujeedadayda. Marka waxaa weeye khayr baan idin rajaynayaa. Alla maxaa habar badan xabad ku qabatay miskiinka Alle, alla maxaa habar badan miskiinka Alle xabad ku qabatay Maraykan iyo meel kasta. War yaa isdin dhaha miskiinkan Alle iska daaye. War jifooyinka ku ceeboobay miskiinka Allow, ninkan ka garbaxa, cimaamad saara, xaal siiya, gabdha siiya, magtiisa bixiya, kasoo geed usoo fariista, cafis weydiista, ha idiin duceeyo miskiinka Alle. Xaqda uu leeyahay maalin walbaad cayrsanaysaan isagoon waxba idinka galabsan. Ceebowde, dhogortiinni aaway? Sharaftiinni aaway? Karaamadiinni aaway? Diintiinni aaway? Hooyo macaan, hooyo macaan, waa ku dhibeena, raalli ahaw, raalli ahow hooyo, raalli ahaw, raalli ahaw, raalli ahaw. Ayagaa dhalay, reexsi baa dhalay, inkaarteedii baa ku dhacday maanta. Hooyo raalli ahaw, raalli hooyo macaan, raalli hooyo, yaa ummaah, yaa ummaah, raalli ahaw, raalli ahaw, raalli hooyo, raalli ahaw, abtiyaalkaa weeye. Marka waxaa weeyaan, ma xuma in la isxaal mariyo, ma xuma in la kala garbaxo, ma xuma. Yaasiin Cali Gurbe, la taliya Xasan Sheekh Maxamuud, haye, waa ku dhagaysan insha Allahu tacaala. Mareexaan soo wac, Mareexaan weyne guurtidiisu ha u timaado, ha la isu yimaado. Yaan wax u dhimay Mareexaanow, sadow reefax waasow? Yaan wax u dhimay? Yaan dembi ka galay? Amniga Caabudo aqow, maamulka Caabudo aqow, yaan dembi ka galay? Sheega. Jifada, qoyska, qof, hal qof haddaan wax u dhimay sheega. Haddii laagid Mareexaanow, sheega wakaas. Hal qof haddaan wax u dhimay sheega wakaas Mareexaanow. 911 ayaa wacaya saaxiib. Waa Maraykan oo dhan baa kacay, reer Maraykan oo dhan baa wacay 911. Sidii waxaa ka dhacday Hargeysa oo kalea ka dhacday markii ina Xasan Xaad qoriga la baxayay, waa la wacay 911. Wallaahi bilaahi tallaahi, diyaarado yaa Maraykan saaran yahay oo safiirra saaran yihiin yaa iigu yimid xabsiga Hargeysa, iigu yimid diyaaradii ila soo raacay aeroboorka Hargeysa. Wallaahi aladii laa ilaaha hayru Soomaaliye. Hooy haye, hooy haye, Hargeysa diblomaasiyiin, safiiro Maraykana igu yimid diyaaraddii, safiiro Bangkok ilaa Asia iyo Addis Ababa kasoo duulay. Let him go, sii daa. Meesha aan hadda joogo amniga Maraykanku waa ka warhayaan. Guriga qolka aan ku jiro waayo baasaboorkayga GPS baa ku dhegan. Baasaboorka anigu aan leeyahay Maraykanka waxaa ku dhegan GPS. Aan ku tusayaaso. Aamus hooyo, hooyo, hooyo. Halkaa maaragtaan waxaa ujeedaan oo ku dhegan baasaboorka waa GPS. Waxaa ujeedaan walaalayaal, Soomaaliya meeshaan ka joogo, deegaanka aan ka joogo, degmada aan ka joogo, guriga aan joogo, qolka aan ku jiro, halkaasay kala socdaan GPS kaas. Waxaa ujeedaan waa GPS. Calaa kullin, hooyadii dhibka waa ka dhaafahayaa. Soomaaliyay, waa iska warhaynaynaa. Waa markii shanaad, lixaad oo aan dil ka badbaado. Waa markii lixaad, shanaad oo aan reexis ogaasdiini aan inta la fariisto ay iraaligeliyeen, aan iri war ninkan waa iga gardaran yahay, war u arka.
Laga qaban waayey, mid walba cimaamad beena lay saarayay. Maanta magtaydii bay qabaan, maanta waa i dileen, maanta waa iga takhalluseen, maanta waa i khaarijiyeen. Ma raadsan, waxba kuma darsan. Waalidkay baan, hooyadii baan usoo adeegay, magaaladan dhex marayay, tukaamadoodan hortaagna, hortooda tukaam meesha riixirsa hortooda, nabadoonadooda horteeda weeye. Mada wax kale maaha. Gaarigu dhigtay, qoriguu ila soo baxay, ayagii baan markaas ku cararay. Live-ka markaan kaamarada geliyey oo aan ku qabtay hal saac, markay iga qaban waayeen, markaasay qabqabteenoo qabqaba ay qabteen. Intii hore maysa qaban, waa i dileen, raalli bayna ka ahaayeen. Awowayaan Caabudu Waaqa lagu xaragoon maayo haddaan isdilno. Haddaan isdilno, innagii ehelka ahayn isdooxanno, iscayrsanno, isbaabi'inno, daalimka iyo mujrimka qaban weyno, ninka maskiinka oo laga gardaran yahay aan dhihi weyno waa lagaa gardaran yahay, aan u hilin weyno, ehel aan nahay, nabad lagu wada joogi mayo Caabudu Waaq. Harka cad baa la istoogan. Aan leeyahay Caabudu Waaq nabad bay u baahantay. Anuu Caabudu Waaq waan ku dhashay, waa degmadaydii, waa degaankaygii. Xumaan iyo ceeb uma quuro, qalalaasa iyo qas uma keenin. Waxaan u joogaa nabadaynteeda, horumarkeeda, nabadeeda. Soomaali warka reer Caabudu Waaq heshiisa, Soomaali heshiis la ah, adduunkana heshiis la ah. Aniga qorshahayga waa intaas: reer Caabudu Waaq heshiisa, dadka dariska iyo ehelkood Soomaaliyeed heshiis la ah, Soomaali weynna heshiis la ah. Khayr baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hooyo macaan, haye, waa ka baxay. Khayr iyo khayraad. Calaa kullin khayr baan idin rajaynayaa. Hooyaan caawinhayaa. Baaraka Allahu fiikum. Soomaaliya dulmi baa ka jira, Soomaaliya dil baa ka jira, Soomaaliya dhac baa ku jira. Nin baa qorya iska wata oo Maleeshiya magaalada ku dhex wata, lama qabanahayo, lalama hadli karo. Taasaan waa qanaan laandheere, taasaan waa qanaan laandheere. Khayr baan idin rajaynayaa. Awowayaal, waa idisheen, magtaydii baad qabtaan. Mag iyo gabadh geenye ah labada waa kaga fadhiya. Reer Xisiyow, aniga waad idisheen, lix jeer baad idisheen, toddoba jeer baad idisheen, sagaal jeer baad idisheen. Wallaahi bilaahi tallaa waa i toogateen, waad i khaarijiseen, waxba ilami nahar aniga. Waad idisheen oka, waxba idinkama galabsan. Miskiinka Alle magaalada sar khamiiskayga cadsi qaba iska dhex marahay, aan soo adeegto akayaal